Maanta ooyin ma jirto, sababtoo ah yoolkii aan tiigsanayay ayaan gaaray.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 bilood ah laguna baranayo caafimaadka maskaxda ayaa waxaa ka faa'iideysan doona loona qabtay in ka badan 30 gabdhood oo ah xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa si rasmi ah maanta ugu furmay xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeebe oo ah la taliyaha sare ee arrimaha caafimaadka dhimirka ee wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji. Tababarkan soconaya 3da bilood ayaa gabdhaha waxay ku qaadan doonaan isbitaalada kale ah Xabeeb Mental, Al Ixsaan Hospital iyo isbitaalka Lansareti ee Muqdisho. 3da bilood kadib ayaa gabdhaha waxaa loo qorsheeyay inay qaataan shahaado diblooma ah oo ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha iyo aasaasaha isbitaalada Xabeeb Hospitals ayaa furay tababarkan, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta lala qaadayo culayskii muddada uu soo waday ee ahaa cilmiga caafimaadka maskaxda ee dadka ka xanuunsanaya dhimirka oo Soomaaliya guud ahaan isaga uu dusha u saarnaa, ha yeeshee markan uu dad la qabto u tababarayo.
Waxaan ku hadlayaa magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo kaygaba oo ah la taliyaha sare caafimaadka maskaxda ee wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan wasaaradda soo dhaweyneysaa tababarkan noocan oo kale ah oo ah tababarkii abid oo muddo dheer soconayo ee laga hirgeliyo ama maanta aan u joogno xafladdii furitaankiisa 3 bilood, tababar 3 bilood ah oo caafimaadka maskaxda oo lagu baranayo cudur xaqiijinta iyo daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay tababarka furitaankiisa ayaa Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ku ammaanay howshan oo u hayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horey waxay ugu ammaaneen arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka iyo bukaanada. Ha yeeshee markan waxay dhinaca kale tilmaameen inuu Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, Dr. Xabeeb, ugu soo jeestay arrimaha la xiriira tababaridda dadka u baahan inay bartaan cilmiga caafimaadka maskaxda.
Awareness-ka caafimaadka maskaxda bulshadeena aada ugu yaryahay, marka inay bataan tiimka noocan oo kale ah la train gareeyo.
Muhiimadda uu leeyahay mental health iyo maaragtay dadaalada loogu jiro in sare loo qaado waa wax laga wada dharagsan yahay, aqoon-yahanka caafimaadkana uu yaqaano. Waxaan rabaa inaan dhaho ka qaybgalayaasha oo weliba loo doortay inay noqdaan gabdho, ayadana maaragtay runtii aadan usoo dhaweyna, aadan ugu faraxsannahay.
At least waxaad gaarsiisaan intuu isbitaal dhimirka uu ka gaari karo. Sidaa awgeed waxaa maanta u yeeshay nasiib 30 gabdhood. Gabdhahan ku bilaabeynaa, maasha Allah, alxamdulilah. 30-kan gabdhood 3 bilood ay wadi doonaan, annagoo ku faraxsan oo inaan wax u qabanno, inaan waxna barno.
Soconaya muddo 3 bilooda waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo bahda caafimaadka ay ku tallaabsatay. Waa arrin aada loo bogaadiyo. Waxaanan idinku baraarujinayaa inaan fursaddaas aan maaragtay la dayicin oo si wanaagsan tababarkaas aada u qaadataan.
Madaxa qaybta caafimaadka ee dhimirka ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Zaynab Axmed Nuur, oo tababarka soo xirtay ayaa sheegtay in Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ku ammaaneyso howlaha baaxadda leh oo uu hayo bulshada Soomaaliyeed, ka wasaarad ahaana ay dhiirigelinaya arrintan. Tababarkan noociisa ayaa ah kii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga qabto, waxaana Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo markaan dadka Soomaaliyeed uu ku baraarujinayaa ka qayb qaadashada arrimaha la xiriira caafimaadka dhimirka maskaxda iyo daryeelidooda. Cabdinaasir Sabriye, SNTV, Muqdisho.